Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barta cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawada Academy. Insha Allah maanta waxaan design gareyn doonaa flyerkan qurux badan aad ujeedaan. Hadda waa iska simple saad ujeedid, si qurux badanaana loo naqshadeeyey. Intaan horta faahfaahinta flyerka gelin, dhammaan resourceska aan u isticmaalay designkan waxaad ka degsataa link descriptionka. Sababta aan sidaa u sameynayo waxay tahay inaadan ka caajisin oo aad soo practice garaysid. Marka aad soo practice garaysid kadib, waxaad soo dhigtaa groupka Telegramka, asagana link descriptionkan ku dhigi doonaa insha Allah. Ha ka caajisin inaad soo samaysid. Wixii waa laguu soo diyaariyey, waa laguu sharaxay. Marka wixii intaa ka dambeeyo adiga iyo dadaalkaagii waaye. Marka haddii aan sharaxaad kooban ka bixino designkan, saa ujeedid hadda kambaniga leh loogadiisii waa kana, Rose waaye. Rose waa wada taqaaniino, raqiis online shopping center waaye. Wax loo suubinayo waxay tahay coffee poster waaye. Coffee time, today's best offer, maanta qiimo dhimista ugu wanaagsan inay jirto oo ay tahay qiimaha hadda $2.50 oo keliya, mararka kale inuu ka badnaaya macquula. Hadda dalbo. Wixii faahfaahin inta kala xiriir iyo inta kastoo yar description aad raacinaysid iyo sawirkii aad ku muujin lahayd. Designkan waxaad ku baran doontaa muuqaalkan, resourcekiisina waxaad ka degsan doontaa link descriptionka. Kusoo dhawaada. Waxaan ku design garayn doonaa Photoshop. Ugu horeyn Photoshopkeeni marka aan soo furano, waxaan tagi doonaa file, kadib waxaan ka dooran doonaa new, waxaan kasii tagi doonaa A4 size. Waxa aan dooran doonaa wuxuu noqon doonaa A4 size. Inta marka magaca aragtida ku qori kartaa, waxaan dhihi doonaa Rose flyer. Flyer waa waxa aan suubinoono. Kadib waxaan dhihi doonaa create, ii sameey. Waa la inoo suubiyey. Ugu horeyn waxaan sameyn doonaa color background inaan kusoo shubano oo kale. Waxaan tagi doonaa adjustmentiga. Adjustment layerka marka aan tago kadib, waxaan ka dooran doonaa solid color. Solid color colorkaan isticmaal rabo wuxuu noqon doonaa midkan 601704, colorka hexadecimal codekaas waaye. Kadib click aan dhihi doonaa. Okay, hadda kaa waan isla garanay oo intaa waa sameynay. Marka aan sidaa u sameyno oo hadda backgroundkii waan sameynay, kadib waxaan tagi doonaa add new layer. Layer cusub iigu dar. Layerkaas cusub waa la iisoo furay. Kadib waxaan tagi doonaa brush tool. Brush toolka marka inta markaan soo furo, waxaan ka dooran doonaa softiga, midka softiga ah oo midkan ha dooran, midka softiga dooro. Kadib qaybtan kore oo foreground colorka, colorka white ka dhig, sababtoo ah hadda waxaan rabnaa color white inuu noo ahaado. Aad u yaryahay saa ujeedid. Brush sizeka inta waa ka weyneyn kartaa, laakiin annaga waxaan ku weyneynaynaa qaab shortcut ah oo close bracketka, close bracket bes le taawo ilaa hadda daarabti sii hay xoogo ilaa intaan oo kale keen. Kadib weli uu yaryahay, sii weyney intaa oo kale. Markaa ku daysatid hal mar ah meel centerka u eg oo kale keliya click aa ku leedahay. Click aan dhahnay, had sidaasuu inoo noqday. Marka waxaan tegi doonaa meeshan ay ku qoran tahay normalka, waxaan ka dooran doonaa overlay. Overlay saa ujeedid sidaasuu noqday oo hadda sidaasaan u rabnay annagana oo sidaasuu noqday. Kadib overlaygii opacityga xoogo yar wuu dhimi doonaa oo ilaa iyo 80 oo kale ka dhig. Opacityga 79 ay ku aaday, dhib ma lahan, 79 ay nooga aaday. Waa kana, marka hore sidaanu ahaa, hadda sidaanu noqday. Layerkan isagoo ii doorana, waxaan tegi doonaa adjustment, kadib waxaan ka dooran doonaa curves. Curveska xoogaa yar mugdigana waa rabaa inaan ku kordhiyo, iftiin yarna inaan ku daro waa rabaa. Mugdi markaa ku kordhinaysa intaas sidaan loo soo jiidaa. Saa ujeed, mugdiga aad ugu kordhi doonaa. Marka hore sidaan u sinaa, wax yar sidaan leesoo dheh, wax yar oo beena. Kadib haddana inta anglekan kale inta tagtid, asna caddaan yar ku dar ama iftiin yar oo aan sidaa usii badnayn. Okay, intaasaa ku daysan doonaa hadda, intaasaan ugu talagalnay. Kanna ilaa iyo 75 oo kale ka dhigo oo opacitygiisa midkii hore waaye oo midka hore brushka ahaa opacitygiisa waa u yareynay hadda. Okay, intaa waan sameynay. Kadib waxaan soo dooran doonaa mastarad. Mastarada inta keen oo dhexda ku aaday, centerka way ku aaday. Kadib waxaan soo dooran doonaa shape rectangle, aan soo dooran doonaa rectangle shape oo inta iigu sawir. Inta saasaa la iigu sawiray. Stroke color aan tagi doonaa. Stroke color none dheh adiga hadduusan stroke color ku lahayn. Hadda kasii soco, fill colorka tag. Fill colorka waxaan ka dooran doonaa colorkaas oo whitekaan ka dooran doonaa, color white. Colorka saxda oo aan u isticmaali rabana midkan waaye oo hadda colorkan waaye, F8 8C06, colorkaas aan u isticmaali rabaa. Kadib qaybta pen toolka inta tago, add anchor point, anchor point iigu dar oo halkaan aan tegi doonaa, meeshaan click inta siiyo. Hadda anchor point cusub waana loogu daray. Marka koraan u qaadi doonaa oo sidaan aan leeyahay wax yar oo beena. Okay, intaas oo kale ku daysan doonaa, intaasaan rabay. Kadib Midkan mastarada camala inaan iska bixiyaan rabaa. Waxaan tagi doonaa view, clear guide, clear guide. Hadda waa kaa, waa iska saarnay. Midkan xoogeer haddaa rabti kor waa usoo bixin kartaa oo kor inaad usoo bixisid oo kale. Intaasoo kale aan ku daysan doonaa. Control A dheh, dhammaan ii select garee, kadib center ku aadi. Centerku ku aadisan yahay hadda. Okay, Control D, deselect dheh. Hadda waxaan soo qaadan doonaa coffeega aan soo qaadan doonaa. File inta tagno, place aan dhihi doonaa oo coffeega meesha uu inoo yaalo waa kana coffeegii. Midkan inoo soo door, halkan keen, xoogo yar yareey oo ilaa intan oo kale ka dhig, ilaa intan oo kale ka dhig. Okay, xoogo yar hoos soo dhig oo beena. Okay, intaa waa sameynay. Coffeega waxaan ku sameyn doonaa xoogo yar shadow, shadow yar ama har ama hoos saad u taqaanid. Effect aan tagi doonaa, blend option aan ka dooran doonaa, kadib drop shadow aan tagi doonaa. Drop shadow markaan tagno, halkan aan kasii dooran doonaa oo waa sizeka shadowgeeni inta gelin doonaa 85, intana 114 aan gelin doonaa, 114. Halkana zero dheh oo eber ka dhig oo sidaas oo kale aan rabnaa. Angle-ka 90 wuu inoo joogaa, intana 67 oo kale ka dhigo. Waa ka macnaha opacity uu muuqanaya. Haddaa inta opacity u wado, wixii waa baaba'ayaan. Haddaa inta usoo wado, way sii kordhayaan. Marka saa darteeda 67 oo kale ka dhig opacitygeennii. Intana waxaan dhihi doonaa 85, halkan kalena zero dheh oo spreadka zero ka dhigo, intana 114 ka dhigo. Kadib okay aan dhihi doonaa. Kadib coffeega waxaan ku dari doonaa curves aan ku dari doonaa oo xoogo yar iftiin iyo mugdi isugu jira. Curveska waan soo dooranay. Intaan curveska iska xarxariiqin, kadib waxaan dooran doonaa linki aan ka dhigi doonaa, sawirkaa lagu linki gareeyey. Kadib meeshan aan soo qaban doonaa xoogo yar. Saa ujeedid, wuu isbedeloyaa sawirkeena. Marka xoogo yar leen rabni, adigaan kugu tusooya. Marka saan uu noqonaa, inuu isbedel ku dhacayaan ku tusooyaa, ilan hadday wixii ay ku yaryar yihiin mala fahmayo. Marka haddana intan kastoo yar iftiin camal ku dar. Haddii saan la dhahona, waa ujeedaa isagana xoogo yar iftiin iyo xoogo yar mugdiya. Markiisi hore sidaanuu ahaa, ma hadda sidaanuu noqday. Marka sidaa waa ina fahantidaa laga rabaa. Marka xoogo yar iftiinka ku dar, ku kordhi, mugdigana xoogo yar kusoo kordhi. Okay, markiisi hore before iyo after sidaas waay. Marka layers kala gooniya u samaystay oo hadda inta laga damin karaa hadduu i anficin, haddii kalena waa kaa. Marka sidaasaan u rabnaa oo ku dejisan doonaa. Kadib saa u kala xadaysid, waxaad soo dooran kartaa view inta tagtid, new guide layout, layout aad soo dooran doontaa. Oo hadda guide layout kanaan hadda dhihi doonaa intan maka bixi dooniyo, dhexdaan aan ku ekaan doonaa. Hadda wuu weyn yahay, haddaa rabtid wax waa ka jari kartaa oo hadda 1 centimeter waa, haddaa rabtid 1 centimeter keliya waa ku koobsan kartaa guidekaagii. Laakiin anaga 1.5 waa isaga qanacsannahay oo markaa 1.5 kaasi taan ku daysan doonaa. Kadib waxaan soo qaadan doonaa loogadeyni. Place soo dheh oo waxaan keeni doonaa halkan loogada tan aan hadda isticmaali rabnaa. Marka maalinba looga cusub aan iska isticmaalnaa, waa taad ogtihiin. Hadba waxaan sameynaynay ku xiran tahay. Marka okay, halkaasaan dhiganay. Inta waxaan ku qori doonaa Rose. Rose waad wada taqaanaa, Raqiis Online Shopping Center, saasaa laga soo gaabiyey. Marka Poppins waaye, bold. Marka adiga haddaa rabtid farta hadday ku waaweyn tahay waa sii yareyn kartaa. Annaga hadda meesha aan geynayno la ficaysiinoynaa, marka saa darteed xoogo inay yaro weyn tahay iyo in kale meeshaasaan ku cabiri doonaa. Okay, xoogo yar 16 ilaa iyo 14 ka dhigo, 14 ku dayso. Midkaanaan la simay, koraan u qaadi doonaa oo hoostaan ka gelin doonaa intaa oo kale. Okay, Control plus zero. Haddaa rabtid loogada inaad garabkan iska geysid, garabkana free delivery icon inaad soo geliso waa samayn kartaa. Marka annaga laakiin garabkan aan geyn doonaa oo designka hore leen raaci doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa qoraalo kale. Qoraalkan oo Roseka ay ku qoran tahay iisoo copy garay ama Control J dheh, Control A, centerkaan keensan doonaa. Centerka i keen. Okay, Control D oo deselect ah. Marka waxaan ku qori doonaa xogeer warbixin yar aan ku qori rabaa oo fariin yar oo xayisiin camal ah. Ilaa iyo 18 ka dhigo ama xitaa 20 geyso, ilaa iyo 20 aan ka dhigi doonaa. Waxaan ku qori doonaa our, farta capital ka wada dhigo, our special breakfast, quraacdeena gaarka ah, special breakfast. Okay, centerka ku aadi, Control A lee dheh. Kadib hadda centerka automatic isagaa ku aadi doono. Control D oo deselect selectionka ka qaaday. Okay, intaa hadda waa sameynay. Kadib midkan soo copy gareyso oo inta keen. Kadib waxaad doorataa coffee qor. Farta waa bedeli doonaa, sizekan waa weyneyn doonaa. Farta sizekeeda waxaan ka dhigi doonaa 120. Meesha 20 ay ka tahay 100 leen ka hormarin doonaa. Kadib farta waxaan dooran doonaa Zinc, middan waaye farta. Xooyar hoos iisoo dhig, hoos soo dhig.
Oo yar. Okay, dooro. Marka waxaan tagi doonaa characterkan tagi doonaa, bold yaan kasii dhigi doonaa oo waa weyneyn doonaa farta. Okay, colorkana waan ka bedeli doonaa oo color codekana waa kana isagana F9B013, colorkaasaan ka dhigay. Marka waa kana coffee, sidaa waay. Marka haddaa rabtid, Control A dheh, center ku aadi dheh. Marka centerka sidaas waa loogu aadiyey. Kadib qoraal yaraan hadda hoosta ku qoran rabaa oo qoraalkii aan keensan doonaa, coffee time. Okay, waxaan soo qaadan doonaa shape rectangle ah. Shape rectangle aan soo dooran doonaa oo intaa kasoo dooran doonaa shape rectangle-ka. Halkan keen oo ilaa intaas oo kale dheh, sidaa u sii dayso. Marka waxaan tagi doonaa meeshan oo stroke ah, none dheh oo stroke uma rabni. Fill colorkana white ka dhigo, fill colorka waa white ka dhigo. Kadib xoga yar kor bixi ama direct selection tool aan soo qaadan doonaa. Direct selection tool intaan click ka siin doonaa oo halkan ima xoga yar ka yarey, yes dheh. Halkanna click inta ku siisid, soo yarey oo ilaa intaa oo kale ka dhigo. Okay, sidaas waaye. Labada dhinac sidaasaan ugu yareynay. Kadib waxaan ku qori doonaa time, coffee time, waa xilligii hadda kofeyga macnaha. Qoraalka soo dooro, time ku qor. Xoogoo farta waaweyne, ilaa iyo 30 oo kale geey. Colorkeeda waxaa ka dhigtaa background colorka oo kale. Rectangle-ka ha ka kor maro si ay usoo muuqato waxyaala waxa ay usoo muuqan la'dahay rectangle-ka ay ka hooseysay. Marka xoogo yar alt inta qabatid ama characterka inta tagtid, kastoo yar letter spacekan ku kordhin doonaa oo intaa oo kale ka dhigo. Okay, hadda intaa waa sameynay. Kan xoogo yar hoos soo dhig. Waxay noo dhiman hadda waa un faahfaahin yar. Kadib background horta waa iska xiri doonaa oo lock inooga xir si uusan noola dhaqdhaqaaqin. Kadib kuwaan inta select garaysatid, kor isaga la sin. Sidaa kor ugu sim. Waxaad sameysaa inta qiiq yaraan rabaa inaan keeno. File leh, place, qiiqi waa kana. Qiiqaas yaraan rabaa inaan inta keeno, saa ujeedid. Soo qabo, lock isaga xir asagana. Saan wada ognahay hadda qaxwada ama shaahiga ama ay shay hadda kulul qiiqa ka baxo. Marka wixii realistic inaan u ekaysiinaan rabnaa. Xogo layerkiisiyaa koreeyo, saa ujeedid, kafeega korkiisiyuu saaran yahay. Marka saan ooga hoos mariyo, marka kafeega ka hoos mari, waa ka hadda uu ka hooseeya, inuu kasoo dhexbaxaya loo moodaa. Marka opacityga xooga yar u dhin oo ilaa iyo 80 oo kale geey ama xataa 70 ka dhigo. Okay, sidaasaan ka dhigan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa place inta soo dhaho, midkan yar oo iftiinka camala yareey oo xoogo inta soo yareysid, center kusoo aadi, sidaas soo dheh. Okay, uga hoos mari laakiin oo lightkan inuu uga hooseeyo oo kafeyga uu ka hooseeyaan rabnaa, kafey inuu ka hooseeyo. Laakiin opacityga intaan opacityga gaarin overlay ka dhig. Overlay markaa ka dhigtid, opacity waxaa ka dhigtaa ilaa iyo 50 oo kale ka dhigo, sidaas oo kale 50 ooga dhigo. Okay, kan xataa overlay ka dhigo, asaga laftirkiisa overlay. Okay, midkii hadda marka lightka Control J dheh oo duplicate ku samee. Waxaad sameysaa sidaan inta soo dhahdid oo kale. Sidoo kale Control J dheh, haddaan duplicate kale kusuubi, sidaan soo dheh, wada select garee. Sidaas oo kale iska dheh. Lightka marka waxaan ka dhigi doonaa opacitygooda 50, xataa weli wuu inoogu badan yahay sababtoo ah qiiqiya asaga ma la kala kasaayo. Marka 40 aan ka dhigi doonaa. Markiisa hore 50 uu ahaa oo sidaan uu soo muuqanayay. Marka hadda 40 aan ka dhignay oo xoogo waa yareynay. Marka sidaas oo kale aan ka dhigi doonaa. Wax kalena ma aha, qiiqii oo dhinacyaha kasii baxbaxaya oo kale uu eg yahay. Marka hadda shaqadayni aan sii wadan doonaa. Waxaan soo gashan doonaa bunki place inta soo dhahno, waa kana bunki oo inta xogoo weyneyno, weyney. Okay, saas dheh. Kadib waxaan tagi doonaa filter, aan tagi doonaa blur, Gaussian blur ama blur, Gaussian blur, saa doontid dheh. Waxaan ka dooran doonaa ilaa iyo 15 oo kale. Xogo yar waxaan rabnaa in blurkooda la yareeyo si aysan si fiican ugu soo muuqan. Okay, hadda okay aan dhihi doonaa. Sidaas hadda okay ku dhahnay. Kofeygii waa kana, blura saaran. Marka hore sidaan u ahaa oo markii dambena sidaana laga dhigay, xogo yar bibiya camalaa laga dhigay oo design iyo wax haddaan kor saarana caadi ugu soo dhex muuqana. Ujeedkeeni iyo waxaan ka damacsanayna intaas ay ahayd. Waxaan soo qaadan doonaa meeshii aan qiimaha aan ku qoranayay Boxka yaraay asaga laftirkiisa waa template ii diyaarsanaa. Boxkan aan soo qaadan doonaa, yaree oo halkan keen. Okay, soo qabo oo halkan meelahan oo kale keen. Marka xooga yar yarey. Okay, saas dheh. Qiimihii iyo wixii aan ku qori doonaa. Halkanna waxaan keysan doonaa meesha special offerka ay ku qorneed, qoraalka yaraa oo kale midkan uu ahaa intaan keeni doonaa, isagana inta ii keen. Qoraalada waa ku wada qori doonaa labadaba. Inta waxaan ku qori doonaa kafeyga qiimaha uu joogo oo ah 2.5, dollar signka ka hormari. Fartaan isticmaalayno Angela waaye, waa kugu jirtaa oo waa kusoo siiyey, marka isticmaal adna. Kadib haddaa soo qabo oo dhexdan keen, inta keen. Okay, waadi isla asagii le duplicate ku suubi oo hoos keen, only le ka dhig bes, $2.50 oo keliya. Macnaha hadduu caps lock ku shidan yahay iska dami. Qaybtan characterka tag, capitalka ka qaad oo hadda sidaa dheh. Farta aad u yarey, marka waxaa ka dhigtaa ilaa iyo 16 oo kale ka dhigo. 16 way yar tahay, ilaa iyo 30 oo kale ka dhigo. Okay, kor u qaad marka, 2.5 only, $2.50 keliya. Okay, sidaasaa kusii daysan doonaa. Qaybtana waxaan ku qori doonaa special offer. Qaybtan waxaan ku qori doonaa maanta inay tahay maalinta qiimo dhimista ugu fiican, days best offer. Xarfaha ay ka bilaabanayaan besa hadda aan weyneeyey, inta kale waa yareeyey. Marka waxaan ka dhigi doonaa farta ilaa iyo 18 oo kale. 18 aaday u yar tahay, 24 ka dhigo. Okay, farta waxaan ka dhigi doonaa white ka dhigo, farta white ka dhig, white waan ka dhignay. Kadib midkan waxaan ka dhigi doonaa Control J oo duplicate aan kusubin doonaa. Midka hoose iga xir horta, waa iska xiray. Midkan aan duplicate ku subiyey, right click inta dhaho, waxaan ka dooran doonaa smart object. Marka smart object ka doorto kadib, waxaan tegi doonaa asaga inta dul tago, waxaan kasoo dooran click madaxa ku sii. Markuu sidaa kuugu dooran yahay, click ku sii. Markaa ku siisid, kana kuusoo bixi doono oo qaybtan ah wrapka. Markaa ka dooratid kadib, customka tag. Customka markaa tagtid, midkan kasii dooro. Waxaa inta ka dhigtaa meeshan kontonka ay ku qoran tahay ilaa 18 oo kale ka dhigo, 18. Okay, kadib soo qabo oo qoraalkaaga select gareyso. Kadib meeshan ay offerka ay ku qoran, meeshan calaamadda camal ah dhex keen si qurux badan si uu kula noqdo. Marka xoo yar sidaan soo dheh. Okay, waay intaasoo kale rabni. Hadda waa si qurux badan u qoran yahay, bahashana waa uu ku nidaamsan yahay. Okay, hadda waxaa inoo dhiman bes hadda contactiskii oo hoose aan ku qori lahayn. Intaynan contactiska gaarin, waxyar inta waxaan keeni doonaa qaybtan iyo qaybtan, waxyar shape aan u isticmaali rabaa. Shapekan waan soo gashan doonaa, image ahaan aan u keensan rabaa. Place soo dheh, midkan waaye oo hadda resourceskeeni kulli waa wada isticmaalay. Markan wax hadda ii dhiman ma lahan, contactiska bisa ii dhiman. Contactiskana waa qoraal un keliya. Inta keenso. Okay, saa ujeedid wuu fadhiyaa oo hadda dhinacyaha siduu isaga imaanayo. Okay waaye. Mid kale alt intuu qabatid inta keen ama Control J inta dhahdid, click ku sii, sababtoo inta haddaa keentid iskuma aadayaan. Marka click ku sii, waxaa dhahdaa flip horizontal. Horizontal ahaan weli kor kor u jeedaa. Marka haddana waa click ku sii, waxaa dhahdaa flip vertical. Waa ka had sidaasaan rabnay oo inta xogo yar soo leeci, sidaas oo kale aan u rabnay. Saa ujeedid weli wax yar hadda kusoo dar wax yar. Ha, okay, saa ujeedid aad u qurux badan yahay. Markan keliya hadda waxa inoo dhiman qoraalkii le waa oo contactiska ahaa. Meeshan waxaan ku qori doonaa inta shape rectangle aan soo qaadano, inta keen. Kadib stroke color none dheh, fill color waxaa ka doorataa colorkan oo hadda backgroundku inoo yahay. Kadib round ka wada dhig, round waa ka wada dhigay. Waxaan ku qori doonaa order now anagoo isticmaalayna farta order, capital ka dhig, order now, hadda dalbo. Okay, marka ugu kormari si ay hadda meesha u tagto, ugu kormari oon ugu soo kormariyey. Halkan imow, inta ku qor. Okay, order now waan ka dhiganay. Marka xoogo yar kor u bixi, sidoo kale markaa ka dhigatid halka laga dalbanayo marka website-ka camal aan inta ku qori doonaa.
Websitekeeni waxa waaye www.rose.com, Rose Raqiis Online Shopping Center. Okay, Control A dheh. Kadib waxaan ka dooran doonaa midkan colorka oo kafayga camal aan dooran doonaa. Sidaas hadda ka dhigtay oo websiteku ii qoran yahay. Marka isla midkan soo copy gareey oo halkan keen. Qaybtan dambe ka simi doonaan, qaybta dambe. Ha, okay, isla mid kale soo qabo oo kor u bixi. Meeshan waxaan ku qori doonaa "for more information", macnaha warbixin ama faahfaahin dheeraada haddaa rabtid numberkan waa camal. Information farta waxaan ka dhigi doonaa Poppins oo regular ah. 20na waan ka yareyn doonaa ilaa iyo 14 ama 16 oo kale ka dhig. 14 xataa way weyn tahay, 16 wuu weyn yahay, 12 xataa gaarsii. Okay, geeska gey, laakiin oo geeska tago. Farta regularka meesha ah bold ka dhigo oo bold haynoo ahaato. For more information, wixii warbixin dheeraada ama kan numberki waaye. Numberka marka waxaa kaa dhigi doonaa +25261 123456778. Sababtaa 61-ka ka bixi, sababtaa xataa haddii numberkan laba qofa iskale saa ila tahay ilaa iyo 9 geey. Marka sidaas oo kale ka dhigo. Farta waa ku dari kartaa haddaa rabtid sizekiisi si numberkaaga focuska uu ahaado. Control plus zero, fit ka dhig. Farta waxaan ka dhigi doonaa ilaa iyo 24 oo kale. 24 ka dhig. Qaybtan one two-ga space geli. Kadib waxaad la sintaa midkan la sin. Okay, for more information kor u qaad xoogo yar. Okay, intaa waa ka dhiganay. Marka waxaan soo dooran doonaa text. Texting markaan soo doorano, boldiga ka qaad, regular ka dhigo. Regular markaa ka dhigtid, sizekiisii ilaa iyo 6 oo kale gey ama xitaa 8 oo kale gey. Kadib anoonan wax qorin meeshaanaan ku drag garayn doonaa, sababtoo ah haddaan iska drag gareeyo keliya automatic qoraaluu ii qori doonaa. Waa kaa saddex line ah. Marka waxna kama bedeli dooni ilaa inaa bold ka dhigayo maahane. Haddaan rabo saddexda line laba line keliya kusoo koobi karaa. Macnaha description oo kale uu taagan yahay, macnaha maqaaxida iyo waxa ay qabato iyo adeegeedii iyo waxeedii uu ka warbixinaa waayo. Okay, hadda markaan rabno inaan masarada ama guideka iska qaadno oo kale, view inta tagno, clear guide, guideka iga qaad. Waa kana, sidaa waaye oo dhinacyihii dhan hadduu inoo siman yahay sidaan waaye. Haddaa rabtid logodaasaan horey kuugu soo sheegay. Hadda sidaa waaye designkeeni, sidaasuu complete ku yahay. Qaybtan coffeega imaw, waxaan ka dooran doonaa shadow yar aan ku shubi doonaa. Qaybtan waxaan ku shubi doonaa effectiga inta tago, shadow yar aan ku shubi doonaa. Qaybtan waxaan ka dooran doonaa 26, inta 26 ka dhig, intana 8 ka dhig, 8, 26. Anglekana hadda 104 aan ka dhigi doonaa angleka, anglekaas waaye. Marka hadda designkeenii complete waaye, wax u dhiman ma lahan. Kii hore iyo kan wax ay ku kala duwan yihiin midna ma jirto. Kii hore waa kana, kii hore waa kana oo sidaan u ahaa, midkanna waa kana oo sidaan waaye. Marka waxay ku kala duwan yihiin midna ma jirto. Marka hadda waa iska save garaysanaynaa. File inta tagno, save as. Save as markaan dhahno, magaca aan kusoo suubinay oo automatic qaadan doona. PSD ahaan ko u save garay ama hore wuu iigu save garaysnaa. Marka saa darteed one ka dhigo. Kadib hadda waxaan dhihi doonaa okay. Kadib mar kale hadda image ahaan u save garay, haddana save as leh, image ahaan u save garay. Kadib JPG waaye image markaa u save garaynaysa, JPG save dheh. Okay, hadda bes wax kale inoo dhiman malahan. Sidaasaan ku dhamaynay. Waa mahadsantihiin. Casharkan inaad soo practice garaysaan isku daya. Casharkan mid ka xiis badan inoo wada balana. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.